Waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa xaflad loogu yeedhay habeenkii caawa ahaa magaceeda Midowga Jamaahiirta xusbigii hore ee UCID iyo xusbiga hadda mucaaradka ee Kaah. Madasha waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Kaah oo ugu sarreeya guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiye Qabyatire iyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga. Dhanka kale, hoggaanka sare ee xusbiga Kaah waxaan ka maqnayn geeskooda mas'uuliyiin sarsare oo iyaguna qayb ka ah xusbigii saaxadda baneeyey 20-ka sano ku dhowaadna ah xusbiga mucaaradka ee UCID. Markana midowga ay midoobayaan jamaahiirta Kaah iyo xusbigii hore ee UCID ayuu ku sheegay guddoomiyaha xusbigu inay tahay siyaasad kale oo hortabin leh, tan oo markan loo baahnaa xilligeediina timid. Xaflad si weyn loo soo bilay ayaa caawa ka dhacday Hargeysa, taas oo kulmisay mas'uuliyiin culculus oo labada geesa. Dhanka kale, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyaro kama maqnaa garabka haweenku. Markana Kaah iyo xusbigii hore ee UCID midowgooda, inkastoo aanu kasoo muuqanin guddoomiyihii hore ee xusbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu qaba aragti ka duwan ta Maxamuud madasha ka sheegay marka la eego laba waraysi oo ka dambeeyey intii uu saaxadda baneeyey xusbigiisii UCID oo uu bixiyey oo uu sheegay markan Kaah inuu ahaa xusbi si cad loogu sheegay iyadoo aan ololaha doorashadaba la gelin inta ay qaar ka mida salaadiinta reer Somaliland bannaanka ay istaageen ay u tashadeen sheegeenna inuu yahay ka lagu bedelayo, isaguna uu aragtida noocaasa qabo. Hase ahaatee, kasoo muuqasho la'aanta guddoomiyuhu markan kama dhigayso inaan Kaah jamaahiirtiisa iyo jamaahiirta xusbigii hore UCID aanay midoobi karin. Waxaase isweydiin leh, ma madaxda iyo mas'uuliyiintoo keliya ayaa midowday mise taageerayaashii xusbigii hore ee UCID sida ay u dhan yihiin markan waxay ooda u soo jabsan doonaan dhanka xusbiga mucaaradka ee Kaah, oo sidaa jaanis weyn waxaa ku helaya Kaah oo fursad dahabiya markan u arkaya hanashada xusbigii uu saacadda kala wareegay jamaahiirtiisii inuu gacanta ku dhigo, inkasta oo tartan furani dhex maray asxaabta iyo ururadii kala duwanaa oo aanay jirin wax gaar ku ah Kaah iyo UCID oo u diidaya markan aragti ahaan inay midoobaan. Waxaa si la yaab ahayd in dad kooban oo soo qaatay calanka xusbigii hore ee UCID laga reebay markan, iyadoo la muujiyey inay jirto kabixitaanka saaxadda UCID, markana keliya lagu ogol yahay madasha calanka xusbiga hadda jira ee mucaaradkee Kaah. Hase ahaatee, wax waliba ha ku soo ururaan Kaah oo ay wakhtigu u saamaxayay inuu yahay xusbi weli difaacanaya saaxadda jiritaankiisa iyo joogitaankiisa oo sugnaantiisu tahay mid sugan. Midowga loogu yeedhay xafladan oo u muuqatay mid muddo dheer la soo waday ayay faahfaahino kala duwan ka bixiyeen mas'uuliyiintii madasha ka hadlay. Kuwa geeska UCID ka socday ee markan u soo digarogtay dhanka xusbiga Kaah ayaa iyaguna sheegay kalfurnaan iyo laab wanaagsanaan markan inay u muujinayaan inay la midoobaan xusbiga mucaaradka ee Kaah, si daacadnimo iyo hufnaani ku dheehan tahayna ay ula shaqayn doonaan hoggaanka sare ee xusbiga oo uu kow ka yahay guddoomiyaha iyo labada nin ee kusii kala xiga oo markan muujinaya guud ahaan siyaasadda xusbiga Kaah inay sheegeen inay noqon doonaan mashiin dhaqaajin doona. Waxaanay mas'uuliyiinta qaar ku tooqeen 20kii sane lasoo dhaafay inay iyagu siyaasad ahaan ku hayeen saaxadda siyaasadda xusbigii saaxadda baneeyey UCID oo markasta ay sabab u ahaayeen fursadana ay u siinayeen siyaasadooda qotada dheeri markan inuu kusii jiro saaxadda oo uu sii taagnaado muddada intaa leeg. Siyaasadooda iyo aqoontooda durugsanna markan ay garab weyn siin doonto siyaasadda lagu hagayo xusbiga mucaaradkee Kaah oo ay guusha la dooni doonaan. Waxaana si weyn xarinkaa guddoomiyey guddoomiyaha xusbiga mucaaradkee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay arrimaha ku gadaaman dalka iyo xaaladda nabadgelyo, waxaanu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey isagoo ka faa'iidaysanaya madasha in markan loo baahan yahay xukuumaddu inay tallaabo adag ka qaado arrimaha nabadgelyada iyo sida loo waajahayo oo ay iska dayso wax kasta oo muuqanaya inay muujinayso nugeyl aan markan laga haynin geesaska kale ee iyagu duulaanka ku soo ah nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan guddoomiyaha xusbiga mucaaradkee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta laynagu soo qaaday dagaal qaawan in Somaliland la burburiyo ayaa dad cadowgeenna ah isu keen kaashadeen. Waxaa foolaad waa dagaalka maamulka taagta daran ee Xamar ka jira ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamed.
Way hadrayaan, waana riyoonayaan, waxba inagama qaadi karaan, waxba inagama qaadi karayaan. Qarankeenna waynu difaacaynaa. Waxaynu nahay kuwii shalay u soo dagaalamay, kuwii qarankan sameeyey, qarankan kuwii sameeyey baynu nahay. Gaadh baynu ka haynaynaa. Way iska riyoonayaan kuwaasi. Waxaan halkan ka bogaadinaynaa, nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu u joojinaynaa. Halkuu inoo joojiyo ayaynu cid walba u joojinaynaa. Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda, qolada Xamarna waxaynu leenahay halkudhiggii iyo suugaantii uu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu lahaa: dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa, bahariga da'weyn oo dadliqii ma joogee, ma didee hargoolow haygu dumin turbaanada iyo daasadaha madhan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminayo waxaanu laga doonayaa siyaasad cad oo qaranka lagu difaaco oo cadowgeeda lagaga hortago, siyaasad aan lahayn. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee munaasabaddan aynu ku soo dhoweynayno jamaahiirtii xisbigii weynaa ee UCID oo la midoobaya ama ku soo biiraya xisbiga Kaah, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaannu si niyad iyo kalgacal iyo hilowle u soo dhowaynaynaa xisbiyahanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka mid ahaa xisbigii hore ee UCID. Waxaan leenahay Kaah waa xisbi la wada leeyahay, meelaa ku qaloon doontaan ma aha, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay xisbiga Kaah waa xisbigiinnii, waa xisbigiinnii. Talada waa la wadaagayaa, Kaah lama kala laha, waa xisbi qaran. Waannu idiin mahadnaqaynaa, waannu idiin baahnayn, wakhti fiican baad noo timaadeen, waayo aragnimadiinna, waxgaradnimadiinna intaba waannu u baahannahay. Hablahan qiimaha badan waxaan ka markhaati kacaynaa inay xisbiga UCID lafdhabar u ahaayeen, oo ahaayeen dad saaxiibulmabda'a oo aan mar qura aan ruxmin. Aad baad u mahadsantihin, aad iyo aad. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran oo saaxadda siyaasadda ku cusub. Wuxuu ka kooban yahay dad waayo araga iyo dad siyaasadda aqoon-yahanaa ayuu ka kooban yahay. Noocyada bulshada oo dhan ayaa ku jira. Waxa weeye halkudhiggeennu waa tala wadaag, waa wadajir iyo wax wada lahaansho. Intaa markaan ka tago, haddaynu nahay xisbiga Kaah, waxaynu u taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu u taagannahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sumaddeennu tahay waddaniyad iyo walaalayn. Shacabkeenna u kala faalin mayno, waynu isugu faalinaynaa. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu kala shaqaynaynaa dowladda danaha guud iyo wax kastoo wanaagsan oo ay qabato. Ka bi'i mayno, waynu taageeraynaa. Xisbiga Kaah wuxuu si aan gabasho lahayn u toosinayaa dhaliilaha xukuumadda. Waxaynu nahay xisbi mucaarada oo siyaasaddiisu tahay toosin iyo tilmaan, oo siyaasaddiisu tahay mid maangal ah. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu ku suntanaan doonaa inaynu danaha ummadda ka hormarino danaha gaarka ah. Waxaynu ka shaqaynaynaa cadaaladda iyo sinaanta bulshada Somaliland. Waxaynu ka shaqayn doonaa danaha guud ee qarankeenna. Waxaa maanta laynagu soo qaaday dagaal Qaawan in Somaliland la burburiyo ayaa dad cadowgeennaha isu keen kaashadeen. Waxaa foolaad waa dagaalka maamulka taagta daran ee Xamar ka jira ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamed. Way hadrayaan, waana riyoonayaan, waxba inagama qaadi karaan, waxba inagama qaadi karayaan. Qarankeenna waynu difaacaynaa. Waxaynu nahay kuwii shalay u soo dagaalamay, kuwii qarankan sameeyey, qarankan kuwii sameeyey baynu nahay. Gaadh baynu ka haynaynaa. Way iska riyoonayaan kuwaasi. Waxaan halkan ka bogaadinaynaa, nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu u joojinaynaa, halkuu inoo joojiyo ayaynu cid walba u joojinaynaa. Maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Qolada Xamarna waxaynu leenahay halkudhiggii iyo suugaantii uu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu lahaa: dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa, bahaliga da'weyn oo dadliqii ma joogee, ma didee hargoolow haygu dumin turbaanada iyo daasadaha madhan. Intaa ayaynu qoladaa leenahay. Waxaynala gudboon inaynu ka shaqayno midnimada iyo wadajirka qarankeenna. Waxaynala gudboon inaynu danaheenna guud ka hormarino kuwa gaarka ah. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminayo waxaanu laga doonayaa siyaasad cad oo qaranka lagu difaaco oo cadowgeeda lagaga hortago. Siyaasad aan lahayn, siyaasad aan lahayn, siyaasad cad oo xisbiyada mucaaradka ay la wadaagaan oo aanu kula shaqayna baanu ka doonaynaa. Siyaasad aan lahayn habacsanaan iyo humbaalayn ayaanu ka doonaynaa. Waxa weeye waxaynu ka shaqaynaynaa qarankeenna iyo wadajirkiisa. Waxaynu la dagaalamaynaa qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta. Waxaynu la dagaalamaynaa cadaalad darrada. Dhammaanteenba waan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sidaad noogu soo biirteen. Xisbigan cid idinkama laha, hareeraha qabsanaysaan. Ma caawa laga bilaabo wada kaah baynu nahay, caawa laga bilaabo wada kaah baynu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Guul iyo gobannimo, sida fiicana u hadasheen dhammaantiinba waa idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.